Ku soo dhowaada qaybta labaad ee barnaamijka Gungaar. Qaybtan labaad ee barnaamijka Gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa hababka ay dilalka u sameeyaan iyo siday u shaqeeyaan kooxaha waxdhagre ee dilalka geysta. Maxamed Xaaji Ilkacase waxa uu barnaamijka Gungaar u sharaxaya waxay yihiin kooxda u yaqaanaan amniyaadka ee ka shaqaysa dilalka dhagarta ah ee lala beegsado muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Horta ninka amniga ah shaqadiisa waxaa waaye koowaad inuu horta dhulka yaqaano, oo dhulka duusan aqoon waxba ma samayn karo. Degmada isagoo ku howlgala inuu kasi karo waa horta. Haddii lasoo bursadana uu iska difaaci karo, isagoo luuqluuqeyna oo ka dhex bixi karo tababar iyo wax kadib.
Maxamed waxa uu sidoo kale barnaamijka u sheegay hababka ay wax u sahmiyaan iyo sida ay wax u gaadaan.
Anagana kadib waxaana la dhihi jiray in hebel aa soo galay daba dhigta. Anaga aan sheegin xilliga lala kici doona, laakiin surveillance oo ahaada camera saas uu daba kici jiray. Markii lasoo oo anaga report maalin walba gudbi jir, meeshuu tago, meeshuu tago, meeshuu tago. Markii anaga nala la boodin, waa la boodi jiray.
Dadka ka mid ah kooxda dhagrayaasha ee waxdila waxay isticmaalaan teleefanno ay u yaqaanaan kuwo shaqo. Waxaa sidoo kale jira habab ay u kaydsadaan teleefanadu ay ka mid tahay inay ku qortaan biyoolaha, dhakhtarka iyo wixii la mida, si aan loogu mashquulin teleefanada u kaydsan.
Marka la save garaysana in lasii raaciyo magacyo, taytalo, hebel biyoole, ninka biyaha keen, hebel baraf, professor hebel. Taytaladaas yani waxay fududeynaysaa haddii sardoon kale uu ku qabto iyo sagdhihiis ku dhicin ditoorka iyo waxaa ditoore barnaamij meesha ku save garaysan u dhaha. Laakiin haddii Xasan ama Cadde keliya ku qoran tahay kahor ama Carab keliya oo qofka qaadanayna, mobeelka waa inay maxduud ahaadaan. Simkaarkaas qofku wato waxaa laga sideed qof inay ku save garaysan tahay iyada dambe oo dadka shaqada kagala dhexaysa bis aa laga wacay. Waa mamnuuc lambarkaas in qofka laga waco. Dadka shaqada kagala dhexaysa bis aa yaqaano. Daad mis diila damiga meel ay ka raadiyaa male. Haddii la qabta xataa lambarka la bedelin lahaa, meelaa qofka raadisid male, wax walba aa tahay xataa.
Maxamed Ilka Case waxa uu sheegay in hawshooda aysan ahayn bastooladley oo keliya, balse ay bambooyin tuuraan. Wuxuuna aaminsan yahay in jugta bambooyinka oo laga maqlayo meelo fog ay ka saamayn badan tahay dilalka, isagoona ku doodaya inuu isagu yahay khabiir marka loo eego habka u tuuro bambada oo aan la ogaan karin ilaa ay qaraxdo.
F1 haddii inta la furo waxaa kala baxday gaanjada. Ciyaalka hore waxay samayn jireen mugta waa ku tuuri jireen askarta ama wadadka meel ama xildhibaan ama guri ku tuuri jireen. Ciidan hadduu yahay marka jaanis wuxuu leeyahay markay kusoo dhacdo uu arko ama tashta uu maqlo, jaanisaa jira uu fadhiisanaa oo jiifan karo qofka. Hadduu jiiftana inta kusoo maxaa kaa ba'aya? Marka waxaa la rabaa tashta inay gacanta ay kusoo dhacdo markay ku imaanaysa oo maraysa qofka jaanis lahayn macnaha.
Bambatuurkii ugu halisanaa uu sheegtay inuu sameeyey waxaa ka mid ah bambo uu ku tuuray meel la isugu yimaado Xamar Jajab, halkaas oo uu sheegay inuu gudaha u galay kuna dhuftay laba bam gacmeed.
Waxaa aad ugu sameeyey qolooyin oo Xamar Jajab shiishad ku cawi jireen oo BS ahaa jireen Xamar Jajabtaan dhow. Waxaan filaa sanadka inuu ahaa 17 iyo 16 dhammaadkiisa inuu ahaa. Waa caan, waa qisaas Xamar Jajab qaybtan israaca ka dambeeya guriga ku marqaamayeen, guriga la dumiyey, idaacadda baa laga sheegay markaas. Oo hadda dadka qabto ha guriga u gal, qolkan u galay, mugdi ahaa qolka, shiishada ay cawaayeen gabdho iyo biyeesyo, mootooyina banaanka u yaaleen. Laba xabaan watay, keligeyna ah qof ila galaya markaan waa iyo keligeyga waa galay. Maalin maalmo badanaa istadlaacanin meeshaas. Ee shaqada haweenkii rabta inay dhacdo, dhalinyaradii aa soo bixi waayeen. Shaqadina waa lagu soo celcelinaya, keligaa gal alile, waa kugu soo celinaa telefoonka dibnin, keligaa gal waa kaa warhaynaa. Sidii ku dhacday marka.
Halkan waa qolkii ay dhallinyaradu ku sugayeen banooniga kuna ciyaarayeen laadhuuda oo Maxamed Xaaji Ilkacase ugu soo galay kuna dhuftay laba bamgacmeed. Kuwan waa qayb ka mid a astaamihii bamgacmeedka uu qolka ku dhuftay Maxamed Xaaji. Mid ka mid a dhallinyaradii wakhtigaa ku sugnaa qolka ayaa noo sharaxaya wixii halkaasi ka dhacay iyo waxay qabanayeen.
Maalinkaas waxay u dhaceen, anaka banoonigaan sugaynay inaan fiirsano, laadhuuga mobeelkaa wada dheelaynay, halkaa naga dansanaa, iriddaa naloo soo galay. Iridda markii nala soo galay, bambaa naloo soo dhiibay. Bambadii waa ka tibtay, mid kalea naloogu soo celiyey, tiyaa qaraxday, tiyaa qaraxday. Wiilna waa ku dhintay, wiil kale waa ku dhaawacmay, mid kale shabaquu ku noqday, mid kale waa ku jabay, anigii fikraa galay. Saasay wax u dhaceen.
Marka qiyaastii meeqa dhalinyaro ahaydeen?
Waxaan ahayn sagaal. Sagaalaa ahayn.
Ma wax dowladda u shaqeeya ku jira?
Wax dowladda u shaqeeya iyo wax la shaqeeya midna naguma jirin. Waxaa ahayn shacab, ciyaal iska xaafadeeda ahayn, banooniyan sugeyna.
Maxaa u malaynaysaa in laydinku bartilmaameystay?
Ma garanayo ilaa hadda, wallaahi ma aqaano.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu sheegay in bambatuurka lagula xisaabtamo inay keenaan gaanjada bamka, taasoo ah caddayn uu ka rabo qofka soo diray, wuxuuna ku doodayaa inay tahay taasi qayb ka mid ah isla xisaabtanka bambatuurka.
Maya, maya, dhalinyarada haddaysan expert, qofka hadduusan expert ahayn, gaanjada maba la rabo in la tuuro. Gaanjada waxaa la rabaa markaa soo tuurtid sideeda ay tahay afartiga soo saarta lagaa rabaa amiirka ah macnaha. Haddii kale macnaha waxaa laga yaabaa ina meel waa soo tuura dhihi kartaa. Waxyaabaha accountability ay kamid tahay inaad bamka soo tuurto, maxaa cadday inaad gaanjada ay keenaani meeshaasaan kugu sugaa.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu barnaamijka Gungaar u sharaxaya waxaa asaasiga waa si ay wax u dilaan, isagoo weliba sharaxaya qofka aan hubaysnayn habka ay u dilaan, taasoo qofkii darso uu wax ka baran karo una kordhinaysa feejignaan iyo inuu isagoo aan hubaysan ha samayn karo iska caabin.
Dadka markii cabaar ay ku dhex jiraan howsha, expert ay noqdaanba, laba maba u baahna, keligiis wuu gala karaa qofka. Qofka kale wuxuu dhaabis dadka yeelaan. Anaga faatixin ninkan qofka soo kala xirtay, maxaa la jira, baskoolada la soo kala xirtay, inta hadafka la soo laabto, hadafkiina uu fadhiyo, hadduu sii jeedo ama horta waxaa isku dayaysaa maruu binaadan wejiga ugu imaanin oo wax walbaa dhici kara, wejiga wuu fakan karaa. Adoo dhan waxaa kuu filan markaas socota inuu hal mar kuu istaago. Hadafku waa labayna intaa kuu dhufin waa orday, adi dhaawac uu noqonaa ninka. Marka inuu sii jeedo ama inta uga imaado ama isagoo uga imaanay shidaad isku daya. Laakiin haddii ay dhacdo inuu derbiga madax kula jiro sideeda camal hadda oo meel ka dambeysa laga gaadi kara mala qofka intuu kusoo socdo, waxaa lagaa rabaa saddex tallaabo marka uu yaraa markaa lasoo jirtid inaad kusoo bilowdo taxbadda. Marka maxaa laga wadaa markaas? Xataa hadduu taagan yahay, xataa saddex tallaabo inaad soo jirtid, haddii wejiga aa uga hor imaanaysid, inaadan la soo raadsanin madaxiisa oo kula dagaalami karaa qofka. Naafeen allah marka inaad qofka aad dhihin kartid horta meelaha lacag ka saari kartid markuu ku dhaco madax, markaas lagu baashaalaa ka hor. Laakiin waxaa la isku daya hadafka in la dhigo horta. Marka qofkaas kusoo weerara isaga dhan wuxuu ku filan hal mar inaa u istaagtid.
Maxamed Ilka Case waxa uu kaloo sheegay in qofka dilaaga ay qasab ku tahay inuusan ku laalaaban goobta uu wax ka samaynaya falka ka hor, taasina ay tahay cidda qabanaysa kooxda sahminta ama istikhbaaraadka u yaqaanaan.
Waxaase mamnuuca adoo nin ikhtiyaal rabo inaad meeshaas ku laalaabatidna dharkaaga awoodto waxaas dhan nin anteena u hol saaran. Marka aad soo bixisid oo hadafka aad soo aadaysid, waa mar adiga aad usoo diyaar garowday.
Maxamed Xaaji waxa uu ku doodayaa in qofka bastooladda haysta uu ula mid yahay qof aan hubaysnayn haddii uusan diyaarsanayn oo feejignaan uusan qabin, wuxuuna sharaxayaa hababka aysan suuragal u ahayn in loo bareero qof bastoolad wata haddii ay ku arkaan.
Qof hubaysan hubka asaa kala haddana qofka hadduu biskoolad ku hubaysan yahay weli wuu yeelaa yani. Gaar ahaan qofka hadduusan digtooni lahayn, waxaa laga yaaba biskoolada in caadi isan u kobgaraysnayn, ammaankuusan u furnayn, caadi isaga wato waxa mu tarta markaas asoo biskool laana camal waa. Laakiin markii qofka isagii intuu waxiis u kobgaraysan yihiin, ammaanka u furan yahay, dubahan uu dhigan yahay ama dubihii uu keeb ururin uu ku sameeyey, waa la keeb urursan. Hadday keeb urursan tahay, waa iyadoo dubaha ku dhigan camal la mugta.
Maxamed Xaaji waxa uu ku doodayaa in qofkii hal sana ama 2 sano wax soo dilayay ay ku adag tahay inuu wajaho qof hubaysan, balse qof sidiisa oo kale wakhti dheer wax soo dilayay ay u fudud tahay, taasoo muujinaysa sida Maxamed uga baxay xayndaabkii dadka caadiga, isagoo isku arka khabiir ku takhasusay wax dilka.
Yani jaanisi waxaa leedahay qofka aad kula hirdami kartid oo qofka markii isaga soo socdo adoo dhan waxaa kuu filan inaad intaa websitido aad dhahdidno, kadibna meeshaa u banaysid. Hadafku wuu qalocda markaas bis waa hadafka. Mar walba dhaqdhaqaaq adi qofkaas uusan kugu ogeyn aad samaysid wuu qaloocan, ilaa maa qofka inuu ahaado qof degan oo wax badan soo ikhtiyaalay inuu ahaado uu kula dagaalamo, waa gooni taas. Laakiin qof hal sano, 2 sano wax dilaya ma samayn kara kaas.
Waa maxay dil ama ikhtiyaalaad waxay u yaqaanaan? Waxa uu Maxamed Xaaji oo ahaa dilaagii ugu weynaa Muqdisho oo ay soo qabteen booliska gobolka Banaadir sheegtay in dilkoodu yahay gaadmo, isagoo aaminsan haddii aad weerarto qof iska kaa jira ay noqonayso dagaal ku xidhan qof iyo kartidiis, taasna aysan ahayn shaqadooda.
Waxaa qasab ah qofkaas maankiisa wax yar in la dooriyo, wax yar in la doodiyo.
Xataa nin isaga uu ku shakinaya xataa oo hordhigo intuu isdhahay kan yuusan ku gaadin, kaas ay ku dhacday. Ikhtiyaalka mar walba waa gaadmo, haddiisan gaadmo naqan ikhtiyaal maa dagaal waa.
Suurtagal ma tahay inay gaadaan qof qori haysta? Maxaase looga baahan yahay qofka qoriga wata si aan loo gaadin? Waa kan mar kale Maxamed Xaaji oo sharaxaya hababka suuragelin kara in la dilo qof hubaysan.
Ninka qoriga wata markaan soo galo, ninka qoriga wata, aakaha wata, waa la kala saaraa haddana. Yacni ninka marka aan la aadi karin oo aaka wata, markuu gacanta uu ku haysta aakaha oo meeshaan oo mastarada masaafada qaybtan kore alwaaxasaas uu haysto, oo marka qofka la aadi karin oo si walba u qabsan karaa qorigaas. Qofka markuu haysto si walba u qabsan karaa. Waxaa kaloo lamid ah qofka markii isagu intuu soo gashto saas uu haysto, haddana uu soo gashto aa lamid ah. Laakiin haddii saas uu gashto oo qoriga hoos aadisan yahay, okay waa. Oo markaa cunaysid waxaa laga yaabaa xataa inaa asaas u qabatid, gadaal aa ka sartid ama qoriga afkiisa saas isaga leexsad asi muxuu samayn karaa marka uu baado qoriga afkiisa xag u aadisan in qorigii qofka gacanta uu ku haysto halis waaye, yaa loo dhawaanin. Saas duu u wata geesa iska firmaya, yaa loo dhawaanin. Laakiin garabka uu saaran yahay oo iska xarakeenayo inuu xarakeeyo waaye. Markaas hadoo wuxuu lamid tahay ninkii biskoolad inta soo qaatay, biskool isagoo wata aan dibaa u dhignayn aan kab aan urursano iska socdo.
Maxamed Xaaji waxa uu sidoo kale muujinayaa inay jiraan fursado lagu gaadi karo qof wata ilaalo, isagoo dhinaca kalena sharaxaya caqabadaha jiri kara.
Halka qof hadduu la socdo waxaa waaye waxaa halis ah inay kala fog yihiin labada qof oo ayaga iswardiinayaan. Markii waa lalahadsanta waa adi oo madaxda, adi madaxda tahay ee bacda nin sarkaal tahay, ninkan staffku ahaa. Marka iswardiyeysaan ma laidin soo dhawaan karo oo aad kala durugtaan oo ninba ninka kale u wardiyey ama laba gees aad kala martaan, saas kula socotaan, looma dhawaan karo. Laakiin markay isla socdaan weli waa sidii.
Meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ka faa'iidaystaan waxna ku dilaan waa suuqyada, masaajidada iyo meelaha cariiriga ah. Wuxuuna Maxamed Xaaji aaminsan yahay inay meelahaas yaallaan fursado wax lagu gaadi karo, ayna ku badbaadi karaan iyagu markay wax dilaan kadib.
Meesha ugu fiican wax lagu tiyaari karana waa meel bulsho ah oo xoogaa dadka ay ku badan yihiin oo qofka ilmihiisa milyan qof ay qabanayaan. Laakiin wadda nadiif ah qof socdo ikhtiyaalkiisa ma fududa. Horta hooygiisa aa number one ah oo qofka hooygu ku hooyanaayo in la helo. Waa imaa masaajid uu ku tukanaya laba ah, waa imaa waddo uu marayo, wadada wadooyinka uu badan yahay. Saddexdaas mid ku kala dhacaan. Hooygiisa in gudaha loo galo ixtimaal waayo, huwa uu yaali karo, qofaa la joogi karo oo ma lagu fududa ilaa laga ogaado gudaha qof ay ku nool yihiin. Laakiin haddiisan hooygiisa nin oo ka soo baxo subaxdii oo kadibna mar walba uu soo baxo, sida ragga istikbaaraadka ay sheegaan, uu soo baxa ninka wadadan soo istaagaa, bajaaj uu sugaa, way fududa. Oo soo baxa wadadan ilaa xaggu lugeeya, masaafadaas xaggu gaara ka raaca, way fududa. Laakiin wuu soo baxa, wadadu ku soo baxay ma yaqaan, tan wuu aadi karaa, tan wuu aadi karaa, tan wuu aadi karaa. Taas waxay ka dhigan tahay dadka o dhan inay buktiyaa nasiib hal wadda isku hayaan. Ilaan saddex haddii yihiin xataa saddex wadda isma dhigi karaan oo hal qof hal qof ma ikhtiyaali karo, way dhib badan tahay oo labada kale welwel ama walba ku dhalan lahay. Teeda kale qofka wax ikhtiyaal hubka ma wadan kara maanta dhan, culays waay bac inay ku jiraan oo markii hadafka la arka la soo qaato. Laakiin iskooladan gashana hebelan wadadan ku sugaa, maya maya, waa wax ugu badan dadka ay ku fashilmaanba xataa oo ama qofka lagu qabto. Waxaa la rabaa marka adig aad silaaxa soo qaadanaysid, hubka iskooladaada, iyo marka ikhtiyaalka gelayso, wax daqiiqad yar le inay ahaadaanba, daqiiqad yar adoo.
Dumarku waxay qayb ka yihiin kooxaha sameeya dilalka dhagarta ah, waxayna shaqadooda ku sheegeen inay ku kooban tahay qaadista iyo qarinta hubka iyagoo isticmaala bajaajyada.
Naag dumar in loo helo waa xilliga hore raga qaadan jireen dhalinyarada bacan wax ku qaadan jireen, bacdan oo fashionta buwagta kursaysan ama geesaha qaadan jireen. Laakiin hadda waa la isku fahmay. Laakiin naaga qaadad bajaajyadii soo batay, fursada kale waay. Bajaaja lagu qaada inta badan, naagaana qaado inta badanna. Bajaajka oo wada waxaa lagu fahmi karaa darawalka iyo naagta gabadha waxaa u saddexeeya hal wiil kale oo iyadoo la saaran ama geeska darawalka saaran, bajaajka ka saaran. Waana fahmi kartaa inta badan gabdhaha qaada waa la heli karaa 30% inay dhalinyaro yihiin, ay dadka magaalka u egyihiin, laakiin inta badan maamooyin. Wiilka bajaajka saaran geeska ka saaran foodiisa iyo gabadha hubka u wato maba islahaan banaagta naag xijaaban waaye.
Isagana nin madax weyn waa furan, macnaa isma islahanba, ma islahan macnaha. Way jiri kartaa gabar iyadan yooyo ah, wiilkan yooyo ah, laakiin ma badna, ma badna. Qof xijaaban waa qofkan oo waxa oo laga heebeysan karo oo xataa askar hadduu qabto oo la hadli karto.
Marka ay dhacayaan howlgallada dilalka ah, waxay inta badan shabakadda Ilka Case isticmaali jireen laba mooto bajaaj, kuwaas oo mid ay saaran tahay haweenayda hubka wadda, halka mootada kalena ay waddo dilayaasha. Kadibna marka uu dilku dhaco, waxaa bixi jiray mootada haweenayda wadda, halka dilayaashuna ay lugayn jireen xoogaa, mootada kalena ay indhaindhayn jirtay in la cayrsanaya yan kale.
Mootooyin la adeegsadaa. Ninka oo shaqada hogaaminaya, qaa'idka ah, mootada lagu hadlaysa wato oo korkaas dheer ku istaaga isaga. Laba bajaajaa socoto, bajaajna waxaa lagu wadaa maamada hubka wada ama gabar, inta badan gabar waayo waxa hubka wada. Bajaajta kalena waxaa saaran dhalinyarada oo howsha galale, labada wiil iyo darawalka. Marka maba isla socdaan ba ayaga. Marka ama meesha taagan haye, ama ninka anteenada taagan, ninka istibaarka nooga dhex jiro, haye, shaqada diyaar waa, ninka soo bobsiya. Maamada luuqay gelaysaa, kan luuq waa ka dabgalaa. Labada bajaaj waa la is ag dhigayaa, birta la kala xirna, waa la kala baxa. Marka waa dejinayaan, markaasoo cuntan luuqa soo mara, xagga nooga imaada, nin walba position kala qaadana. Marka ninka oo hogaanka wada oo ciidanka wata, qaidka ah, mar walba waa inuu arkaa ciidankiisa wax u cunayaan, markay baxaan waa inuu joogaa meeshii, dadkii soo dabakacay uu sheegi karaa.
Bajaajyada ay isticmaalaan, Maxamed Xaaji waxa uu sheegay inay qayb ka yihiin howlgalkooda, islamarkaana ay wax ka ogyihiin sida ay wax u dhacayaan.
Horta bajaaj oo aan shaqo wax ka ogeyn ma jirto, lama saaro. Taas horta adan kala dhacdo ilan bajaajka noocu yeela ma yaqaan, min BS miya maba taqaanin. Bajaajka hubka saaran always ninka wada waa ninka wax keenay. Weliba dadka hubkooda waa ka daran kaasa daranta. Laakiin bajaajlaha dadkan waa laysoo raaca leh, maya, maba la isku aamino ba anaga bajaajlaha ka shakinaada. Waxa dhan wax limit inay ahaadaan, yani qofkan haddii wax ay ku dhacaan waa in meel loo raacan karaa.
Maxamed Xaaji waxa uu sheegay in shuruudaha laga rabo qofka ka mid noqonaya kooxdooda dilalka looga baahan yahay inuu yahay qof aan la aqoonsan karin oo aan soo marin qaybaha kale ee Al-Shabaab, sida xisbada iyo wixii la mid ah.
Amniga waa qof dadka aan aqoonin. Muhiimadda macna amniga waa qof aan dadka aqoonin. Taas maxay ka dhigan tahay? Horta adiga in maalin xataa qof usan kugu dhigi karin, shabaab usan ku dhigi karin, taas inay jirto waa horta. Haddaysan jirin dhib ay leedahay. Qof xisbi ahaa ama jidadka ama dagaal soo geli jiray, ma fogo inta soo geli wax dil la dhaho. Qofka waa in haddii madaxtooye u dhex mara aan lagu dhigi karin. Horta waa inuu noocaas u yahay horta.
Sidoo kale waxaa la soo baraa inay bulshada ku milmaan oo ay ku dhaqan noqdaan, sida inay dhallinyarada garoommada kula ciyaaraan banooniga iyo wixii la mid ah.
Qofka inuu bulshadaas uu ku nool yahay sida u egtaa u ekaado. Dhalinyaro baloon hadday yihiin, inaad nin baloon dheeli karaa tahay. Haddii dhalinyaro iskooli aad tahay, inaad privateka aad la dhigan kartid. Haddii saas bulshada inaad aadan ka duwaneen, meesha waa laisku barayaa.
Al-Shabaab waxay dhallinyarada ay mareen habaabyaan u fasaxaan wax kastoo aysan ogolayn diinteenna ay ugu horrayso daadinta dhiigga muslimka, waxaana ay hadda soo kordhiyeen inay dhallinyaradooda u fadwoodaan maandooriyo nooc kasta inay isticmaali karaan si ay u dhagraan dadka.
Iyadoo oo lagaa ilaalin lahaa inaad balwad baratid oo aad sharmuuto naqatid oo aad xumaan samaysid, iyadoo lagaa ilaalin lahaa ayaa haddan waxa mubaax ku ah si cadowga aa u dhakrisid inaad haddii xashiish ah aa ka daba cabtid. Marka nin amni oo sunna ka muuqato maya.
Sidoo kale waxa uu Maxamed Xaaji sheegay inay mamnuuc ka tahay inay ka muuqato sunnada nebiga, iyadoo laga rabo inay u labistaan una xirtaan sida ciyaalsiyaha.
Tusaalahaan marka adiga hadda intada ka baxdid oo aad fashilantid ama inaad nasasho marka oo toro toro aadid, madaxaaga dadka u jirin loo jaraa fowdan ku socona meesha lagaa yeelay. Xisbaa ku qabanaysa waana fashilantay. Xisbaa ku maxaa dhihi? Xamaraan ka imaaday, xabsada loo gelinaa, amiirkaa ku imaanaa, gaari buruufo, gaari mugdigo ku imaaday, amniyada taa ku fashilantay macnaha iska soo jarjaray, waa iska soo jaraya nidaamka xaggaa raaci.
Maxamed waxa uu qabaa in ka mid noqoshada noloshan shabakadda wax dhagarta ay tahay mid mugdi ah oo xanuun badan.
Horta amniga nolol cajiib badan waa oo mugdi ah, nolol aad mugdi u ah waa. Xanuunka qofka amniga uu dareemi karo markii saaxiibkiisa la qabto, saaxiibkiina uu ahaa qof isaga yaqaana, waa dhib badan tahay. That's why Qofka uu haddii aad Madiino degan tahay oo mar walba inaad isku aragtaan Banaadir waa haddii lasoo qabto, mar walba wuxuu dhahaa Banaadir ku kulmi jira ninka. Hey, ciidanku waan geeyay, hey, waan geeyay Banaadir oo dhan waa la baarayaa eegtadaana. Raad inaan lagu helin waa macnaa muhiimadda saas waa raad in lagu helin. Bal hadduu kusoo qabto xataa adoo jidka socdo inuusan raad ku helin. Anaa Banaadir ku kulmi jirna, haa, magacey magaca waxaa la Xudeyfa. Ana Xudeyfa leebna waxaa xaaja leedahay ha ku kulmi jiray Banaadir cimrigay matay taleexan degana. Ninka rabtid markhaatiyaal la keenso, gudoomiye waxaad ka yaqaan heeraas lambarkee waxay rabi jirtay lambarka cumrigay maqaan lambarkee waa kana waalidiinteedii askooladka waxna soo weydiiyey dadkees dad hebel maba aqaaniye raad inuusan lahayn. Yani xataa haddii lagu xukumaya adoo oo malale lagaa in lagu xukumo.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu barnaamijka Gungaar u sheegay inuu dilay laba qof oo saamayn ku lahaa noloshiisa, kuwaas oo midna uu ahaa saaxiibkiisa keliya aabiis oo lagu magacaabi jiray Baadil, caana ka ah Xamar Jajab, iyo nin ay qaraabo yihiin oo gacan ka geystay sii dayntiisa markii kol hore la soo xiray, taasoo ka dhigan inuu dilay ninkii soo daayey.
Walaa waxaa igu yaab badnaa horta laba nin, midna qaraabaan sii gudoonahay oo daladaasaan naga dhexayso, si haddii loo fiirin aabana saaxiib bay yihiin. Aaday ugu adkaata, waana ka firsan waaye. Nin la dhihi jiray Bedel ama Baadil saa u taqaana, baxbar jabaysan jiray xilliga mooryaanta oo sarkaal ahaa. Soonka 2016-ka la dilay, Abriil nagu soo aadaamana lixda soonka. Ma jeclan in la dilay, adeeraan dhihi jiraan weligay way dhihi, waa ka firsan waay. Marka maante abayse can waxaa lagu dilay Boolaalaay can waa aabay saaxiib yihiin inta ninka dadka iidayo kamid ahaa ay Boolaalaay. Waddo waxaa jirta oo yar buundada lagu soo leexanayo oo dhankan oo waddada waxay martaa wasaaradda arrimaha gudaha gadaasheeda mootooyinka mari jireen, mootooyinka meesha mari jireen. Mar waxaa jirta oo hal sar ah oo ciidan fadhiyin jiray oo nin lagu wardiyin jiray, guriga ku dhegan oo deganaa isaga ninkan gurigiisa lagu dilaa.
Marka ay Maxamed Xaaji Ilka Case iyo kooxdiisu si dhagar ah wax ku dilaan kadib, maxay sameeyaan? Isaga lafahantiisa ayaa sharaxaya waxa xiga dilka kadib.
Horta dadka ma orda markay wax dilaan? Horta dhil ma lagu orda? Xaaladda dadka hadday dad badan yihiin labada orda waa la ordaya, hadday dadka taagan yihiin waa taagnaanaya soconay. Marka luuqa koowaad aa gashay afkanay bas alaa sara xawaareyna bas silaayaa soo daba bixin. Laakiin dadka ku arka haddaa ordid dadkaa isku dirta ba qabtaa bashbashaasiina waa soconaya. Laba wiil ah intay ma ordin maqli jirteen, ma ordayaan labadii soo ku ordayaan, idinka ma ordinay. Laakiin markay bugbug ay maqasho dadka dhan labada ordo miska celinaysa, dadka la ordaya. Hadday joogsadaan waa la joogsanay. Shardiga luuqa koowaad duusas aa u gashid luuqa koowaad inaad adi aad baxsatid xawaaraysid, kadibna luuqa kale bajaajta taala alaabta iska dhiibay baad haddii lagu qabta hadda waxba ma dilin bay maxaa samayn.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu dirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Maxamed Xaaji Ilka Case iyo shabakadiisa oo ka koobnayd sagaal qofood, kuwaas oo shan ka mid ah ay yihiin maqanayaal, waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad. Baaris dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista ciidanka sida NISA iyo CID ayaa kadib lagu wareejiyey eedaysanayaasha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Oktoobar dabayaaqadeedii ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe eedaysanayaasha, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta xilligaasi isku howlay baarista eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo kuwa la shaqaynaya ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta.
Bartamihii Noofembar ayay codsadeen xeer ilaalinta in la muddeeyo dhegaysiga kiiska, waxaana ay maxkamadaynta eedaysanayaasha isugu jira maqaanayaashiiyo goobjoogayaasha bilaabatay horraantii Disembar sannadkii tegay. Ugu horrayntii eedda eedaysanayaasha loo haysto ayay u jeediyeen garsoorayaasha, waxaanuu wax ka weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda jiritaanka eedda loo haysto.
Maxamed Xaaji Axmed Maxamed istaag. Maxamed, waxaa lagu jeediyey eedda aad dhegaysanaysay. Waxaa lagu haystaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, inaad koox oo qayb fulisa horjoogo aad u tahay. Dilalka aad dhegaysanaysay oo ilaa saddexda gaaraya iyo dilal kale inaad fulisaa lagugu eedeynaya. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood: eeddaas ma gelin, eeddaas waa galay iyo doodaan ka qabaa si wax jiraan sharaxdo.
Fadhiga hore oo inta badan lagu dhegaystay markhaatiyaal iyo baarayaashii kiiskan ayaa mar kale dib la isugu soo noqday 16-kii Disembar sannadkii tegay. Xafiiska oo fursadda dib u dhigista ka faa'iidaysanaya ayaa soo diyaariyey shaxda horjooga Ilka Case iyo kooxdii uu u talin jiray, kuwaasoo maray xukun cadaaladeed iyo kuwo sugaya in cadaaladda la marsiiyo. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa noo sharaxaya eedda loo haysto raggan.
Labadii eedaysanee dilay marxuum Xeefow iyo tilmaamihii ay bixiyeen saddexdii shakhsiya lagu soo qabtay Naasa Hablood, iyadoo laga duulayo la raadinayo shakhsigaas aadka muhiimka u ah oo ah Ilka Case. Laamaha baaristu waxaa su'aala laga weydiiyey qofka isaga ka sarraysay ee goobta keentay. Canshuur wuxuu bixiyey tilmaan yacni ka dhow labadii tilmaamood ay bixiyeen labadii mataqaanaa gruub ee ka horraysay isaga la soo qabtay. Canshuur wuxuu tilmaamay inuu amiir u ahay, hagaayey nin la yidhaahdo Ilka Case.
Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey, xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa codsaday in dhammaan eedaysanayaasha la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Dhammaan eedaysanayaasha oo u kala saaran saddex nooc: qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedaynay 434 iyo 221, qaar maqan oo ayagoo maqanaa aan dil ku eedaynay oo kuwaan la wadaagay, iyo eedaysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan keliya u ahaa, laakiin aan fal gacantiisa ku fulin. Waxay ka kooban yihiin sagaalkooda marka laga reebo eedaysanaha sagaalaad, sideedda kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay. Ha ugu darnaado eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska ah uu damintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah, hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilana waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin wuxuu u daynayey inuu u ahaado kabar uu ku gabado markii la xiro oo soo daaya. Waxaa intaas ka daran, meel uu dad ku dhaafayo malahan, diin uu caabudayo ma jirin, masjidka dhexdiisuu ku dilaayay, kii masaajid ka soo baxuu bannaan ku tugaayo. Waxaan codsanaynaa in ciqaabta u qolanta lagu qoro, lagu xukumo oo dil togashaa.
Qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa iyaguna dhinacooda maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto oo ciqaabtooda sharci aan la dhaafsiinin inta ay oggol yihiin.
Maxkamadda sharafta leh, waxaa ka codsanaynaa wax cadeymaha loo haayo oo ah inay ayaga qiraal yihiin oo shabaab yihiin keliya inay loo raaco, kaas oo qodobkaas oo looga darayo qodobka 40aad oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaayo. Maxkamadda sharafta leh intaasaa ka codsanayna.
31-dii Disembar ee sannadkii taga ayay maxkamaddu ka soo saartay go'aan rasmi ah, sida uu warbaahinta u akhriyay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa go'aanka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1.
Maxamed Xaaji Axmed, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim, 26 jir ah, ina Cadeey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose. 4, Sharmaake Cumar Axmed Xuseen, 25 jir ah, ina Sacdiyo Maxamed Cali, ku dhashay Hiiraan oo maqane ah. 5, Axmed Faarax Iidle, 23 jir ah, ina Faadumo Xasan, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 6, Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi, 22 jir ah, ina Faadumo Maxamed Shaakuud, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 7, Ramadaan Cabdiraxiin Mursal, ina Muslimo Madgafiim, ku dhashay Baar Dheere oo maqane ah. 8, Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir, 27 jir ah, ina Faadumo Maxamed Ibraahim, ku dhashay Xamar oo maqane ah. 9, Faadumo Xuseen Cali Cadaawe, 24 jir ah, ina Dahabo Cumar Weheliye, ku dhalatay Hiiraan. Kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida si wada jir ah ugu soo eedeeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qayb fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta oo ka howlgasha magaalada Muqdisho. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah dukumiintiyada kale ah caddeymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad oo goobjoogga ka ahaa maxkamadda, iyo cadeymaha iyo gungaarka laga soo gudbiyey shanta eedaysane ee maqanayaasha ah. 2, qoraallo hore looga qoray xukunsanayaal lagu fuliyey qisaas iyo kuwo xukuman. 3, sawirada iyo warqadaha caddaynta dhimashada marxuumiinta sare ku xusan. 4, dukumiintiga lahaanshaha mootooyinka ay ugu adeegayeen kooxda Al-Shabaab eedaysanayaasha labaad oo goobjoog ah iyo siddeedaad oo maqane ah. 5, galdacwadeedka hore looga diyaariyey eedaysanaha koowaad Maxamed Xaaji Axmed. 6, moobeelada ay isticmaalayeen eedaysanayaasha labaad iyo sagaalaad oo ay ku jiraan sawirro ay u dirayeen kooxda Al-Shabaab. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Shabaab Maxamed Xaaji Axmed oo afgarashadiisu tahay Ilka Case. 2, dembiile Shabaab Saalim Siciid Maxamed oo afgarashadiisu tahay Salmaan. 3, dembiile Shabaab Axmed Maxamed Haashim oo afgarashadiisu tahay Carab, oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 4, dembiile Shabaab Sharmaake Cumar Axmed Xuseen oo afgarashadiisu tahay Ugaaska iyo Ganey. 5, dembiile Shabaab Axmed Faarax Iidle oo afgarashadiisu ay tahay Shuuriye iyo Madoobe. 6, dembiile Shabaab Cabdiraxmaan Mustaf Sheekh Cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay Faarax Mooryaanka. 7, dembiile Shabaab Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo afgarashadiisu tahay Saalax oo maqanayaal ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah. 8, dembiile Shabaab Cabdinaasir Axmed Cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay Carabey oo maqano ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. 9, dembiile Shabaab Faadumo Xuseen Cali Cadaawe oo magacadeedu afgarashadu yihiin Faadumo Korneel iyo Cosobo oo goobjoog ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan barnaamijkeennii Gungaar oo ay gacan iga siiyeen Cabdulqaadir Ciise, Fu'aad Muxyidiin iyo Maxamed Cabdi Caraaye waa naga intaa. Tan iyo intaan barnaamij midkan lamida ku kulmayno, waa bahdii Gungaar oo idinleh nabaadiin iyo nool.